Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa ka hadlay cashuuro dheeraada oo ku jira miisaaniyadda, islamarkaana lagu soo rogay telefishinada ka howlgala dalka. Waxaanu xogayuhu sharci darro ku tilmaamay arrintaasi, isagoo ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in ay dabada ka riixayso, islamarkaana ay qorshaysay in ay albaabada u laabto telefishinada madaxa bannaan. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye saxaafadda lacagta lagu soo rogay ee la leeyahay miidiyuhu lacagta ha bixiyo, waxaan aaminsannahay inay tahay caburin cusub. Waxaanu aaminsannahay inay tahay in la doonayo inay soo hadhaan tiifiyo tiro yar iyo joornaal tiro yar iyo website tiro yar oo la doonayo in la yidhaahdo hebelow ka saar warkaa. Wayna soo martay, horaan u soo aragnay. Waxaan leenahay ma soconayso arrintaas, ma soconayso. Dalkani uma baahna maanta cashuur lagu kordhiyo dadka, uma baahna. Culayskeenii kalaa ka badan. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa arrintaa golaha wasiirada soo ansixiya baan cambaaraynayaa.
Dhinac kale, Marwe Faadumo Siciid oo si gaar ah ula hadlaysay warbaahinta ayaa fariin u dirtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaanay sheegtay in lacagtani ay tahay mid sharci darro ah. Isku soo wada duub oo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa si weyn uga gilgishay lacagaha dheeraadka ah amaba cashuuraha dheeraadka ah ee lagu soo rogay warbaahinta madaxa bannaan.
Markaa horta runtii waxa weeye fadeexad bay nagu tahay qaran ahaan. Waxaanu noqonnay un dad kala socda. Markaa horta waan hambalyaynayaa muxuu ahaa baarlamaanka guddigii ku celiyey. Waxaanan leeyahay bal horta aynu soo habayno. Waxa weeyaan maanta waxaynu uga fadhinaa haddaynu eegno warbaahinada adduunka, ama BBC da ha noqoto, ama VOA da ha noqoto, ama Channel 4 ha noqoto, waxay doonaysaba ha haato. Caalamka markaa loo eego dadka ka shaqeeya ee suxufiyiinta ah ee caalamiga ah, inta badani marka Raaga oo Marya laga saaro, inta badani Muqdishoy ka timi. Su-aasha anigu aan isweydiinaya waxa weeyaan, intaasoo suxufiyiinabaa sanad walba inoo soo baxda, intaasoo suxufiyiinabaa maxay ahayd waddankeenna maxay ahayd ka jirta, haddana inta internationally inooga shaqeeya way yar tahay. Ma su-aalaan isweydiiyey, maxay taasi ku dhacday? Markaan si wanaagsan u baadhayna waxay noqotay Xamar suxufiyiinteeda waxay u samaysaa scholarships, waxay u samaysaa tababar, waxay qiimaysaa maxay ahayd shaqadooda iyo siday yihiin. Laakiin waxaa isweydiin leh, maxaa helay wasaaraddeenii warfaafinta? Wasaaraddeenii warfaafinta halkay scholarships ay u samayn lahaayeen suxufiyiinteenna, ay maxay ahayd waxbarasho aad u fara badan oo tayale ay u siin lahayd, bay dabeetana ay ka doorbitay inay cashuur iyo hagadaamo iyo cabudhin ay ku soo wareejiso.
Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, Hargeysa.